Umana haysatid malaa Xirsi inaad madaxweyne u tahay. Hadda Xirsina adaa madaxweyne waa, manu kuugu dhaarannaa inaad Xirsina madaxweyne u tahay? Ma kuugu dhaarannaa, madaxweyne? Xaqooda una adeegsanaya een cidna ku gafaynin. Taasaan horta marka hore tacsida u dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda reer Somaliland oo dhan oo nabarka gaadhay aanu ku ekayn qoyskaas, uu dhammaanteenina wada gaadhay. Waa kugu dhimay kaa dhimay, kii dhintaaba waa ani. Waa taan ka eegaya markaan daawanaya anigu hadalka madaxweynaha, waana nasiib darra taan ka waaye weeye. Kugu dhimay kaa dhimay, kii dhintaba waa ani. Waa intaa inta madaxweynaha laga waayay. Waxaa xusid mudan, xabaddu may dhicin Khamiistii. Xabaddu aad bay uga horraysay Khamiistii. Intii hanjabaaddu socotay iyo intii goodisku socdayba xabaddu way dhacaysa, dadkuunbayna ku dhicin. Ereygu wuxuu la mid yahay, waa kii abwaanku ku tilmaamay, waa maqliga xawda kaa jara ayuu ka daran yahay. Golahan waa gole isla xisaabtan. Waxa uu ku maqnaa fasax. Waxaannu saaka iskugu nimid inaannu ka tashanno in fasaxii la soo gaabiyo, walow fasaxuba gebagaba ahaa, maalin qurana ha noqotee, fasaxii horta in la soo gaabiyo. Duruufta dalku ma saamaxayso in fasax lagu kala maqnaado. Duruufta adagee lagu jiraa ma saamaxayso in fasax lagu kala maqnaado. Mudanayaasha golaha ka maqan ee dalkana ka maqan ee bannaankiisa kaga maqan, waxaan u soo jeedinaya inay dalka degdeg u soo galaan si aynu golihiina u bilaabanno, xilka ina saaranna aynu u gudanno. Waxaynu u baahan nahay halka u hoosaysa iyo halka u sarraysa inaynu ka xisaabtanno, halka u hoosaysa ilaa halka u sarraysa. Somaliland mushkiladaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaan cidiba cid xisaabin, wixii dhacana qadar lagu dhaafo. Ilaahay wuxuu qoray way qoran yihiin, laakiin mas-uuliyad baa loo baahan yahay. Mas-uuliyadda waa inaynu qaadanno. Wixii aanu inagu leenahayna waa inaan qaadanno, wixii qayrkeen leeyahayna ciddii le aynu saarno. Golahan waxaa u xilkasnimo darro noqonaysaa inaanu kaalintaa gelin. Waa u xilkasnimo darro sanadkii ugu horreeyey weliba inay taasi dhacdaana waa min subxaanallah ayay noqonaysaa. Sidaa darteed baanu iskugu nimidnay in aanu saxeexno mooshin lagu soo celinayo golaha fasaxii lagaga soo gaabinayo intii uu ahaa. Taasi waa qodob. Muranka siyaasiga ee yaalana hal yaroo ere baan ka odhanaya. Waxa weeye, madaxweynuhu hadeer jeer xeer buu ku soo afqabsadaa. Xeerkuna ka uu hayo maaha, xeerkuna ka uu hayo maaha. Xeerku waa wax ummadda u dhaxeeya, kelina kuma yaqaan. Sidii boqorrada inuu inoola hadlana xaquma leh. Boqor inooma aha ninku, waa madaxweynehayni. Gacanteennaan ku doorannay, gacanteennaanan ku ridi karnaa. Sida boqorradoo dalal badan adduunyada laga dhaadhiciyo dadkooda in uu Ilaahay u idmaday dhulkan oo khaliif uga dhigto, si gaara ula hadlay, dee inooma aha. Sidaa darteed kelmaddaasi horta dee kelmadda inaga qabatay ma aha. Waxaynu u baahan nahay isla xisaabtankaasaanu annagu bilaabaynaa. Golahan dib baanu u furanaynaa. Waxa weeyaan, madaxweyne, kumaanaan dirsan waxa Waddani ka dhex socda. Waddani nin dariiqa maraya hadduu Cabdiraxmaan Cire xisbiga u dhiibto, isagay u taal. Ma adiga inuu kuu dhiibtaad ka jeclayd, madaxweyne? Maadaa rabay? Noo caddee dee. Waddani go'aankiisuu leeyahay, adigana laguma weydiinayo. Waxa weeye, taada iyo Kulmiye ka hadal. Kulmiyaad xaq u leedihi. Intii Kulmiye ahaydba dee Kulmiye xaq u leedahay. Xildhibaankii ugu horreeyey Kulmiyuu ahaa. Wuxuu Kulmiye uu ka idhaa dee xaq buu leeyahay, waa xisbigiisii. Inta Waddanina iyadaa xaq u leh inay ka tashato cidday u dhiibanayso. Guddoomiye Xirsi inay guddoomiye ka dhigatayna iyagaa xaq u lahaa. Markaa madaxweyne, horta bal taada horta dee ku ekow. Mayd baana yaalo, Xirsima yaallo. Umana haysatid malaa Xirsi inaad madaxweyne u tahay. Hadda Xirsina adaa madaxweyne waa, manu kuugu dhaarannaa inaad Xirsina madaxweyne u tahay? Ma kuugu dhaarannaa, madaxweyne? Waxa weeye.
Dalkani samata bixin buu u baahan yahay, mudakarka dalka oo dhanna wuu u baahan yahay. Golayaal qaran oo quri kuma filla. Xiise dastuuri ah baa jira. Awood xaddaafa ayaa madaxweyne ku ururtay. Nasiib darro, isaguna si wanaagsan uma isticmaalayo. Laysanka ruqsadda dukaanku haysto ee uu ku ganacsanayo ee la leeyahay sanadka bisha 1deeda ilaa Disembar 31keedaad leedahay, haddii la ydhaa ka warran Juun bay kaaga sii dhammaanaysaa, dukaanka cusub baa laysankiisa lagaa sii rabaa. Caqli adeer dee maaha. War garaadaamo ayaa jira. Waxaan u soo jeedinayaa haldoorka Somaliland oo dhan inay kaalintooda qaataan. Ha nagu wacdiina nabadoo keliya. Nabad bilaa cadaalada ninka nagu wacdinayaa nin munaafaqad ka shaqaynaya weeye. Cadaalad bilaa nabada ninka ku wacdiyayaana waa nin munaafaqad ka shaqaynaya. Nabad iyo cadaalad isku sidkan baynu rabnaa, ma rabno midkood la'aanta midka kale. Waxaynu u baahan nahay maanta hiil baynu u baahannahay. Waxaynu u baahan nahay inaad nin walowba mudanahaagii la hadasho, ninkaad dooratay la hadasho, golihii fura tega, arrinkan xisaabtan dhaba ka sameeyaad tidhaahdaan. Ma tihidina bilaa awood. Dadkiina doortay baa tihiin, dadkaan u dhaga nugul lahay baa tihiin. Ma tihidina bilaa awoode, awooddiina garta.